Lamadoo mar ina iyada shidan kaa raba buskudka maxaa kugu karo.
Waa bilowga samaynta xalwada oo loo adeegsado waxyaabo badan sida aroosyada, munaasabadaha iyo waxyaabo la mid ah. Asalkeeda hore ayaa waxaa laga sameeyaa biyo oo ay ku lamaansan yihiin sonkor, warango, zacfaraan oo kalar ahaan loogu daro iyo waxyaabo intaasi ka badan.
Loos adiga baalbaalow, xawlo sisin, xawlo subag.
Noocyo badan oo iskugu jira buskud iyo xawlo iyo waxyaabo badan ayay halkan ku sameeyaan kooxdan dhallinyarada ah. Aan aadna ujeedka warbixintayda. Sannadahan dambe waxaa isu soo taraya dadka aadka u isticmaalaya xawlada iyo buskudka, una isticmaalaya aroosyo iyo munaasabadaha kale ee ka dhaca magaalada Jowhar. Qaar ka mid ah shaqaalaha ka shaqeeya goobtan lagu sameeyo xalwada ayaa iiga sheekeeyey sida ay u sameeyaan, qiimaha markeedii hore iyo midka hadda ay gadaan.
Shushumow, toorto, loos adiga baalbaalow, xawlo sisin, xawlo subag, xawladan oo la dhahayo xawlo cadooy, xawlo adiga wax aan la suubinayna mala. Foornada waxaa ka dhiman bis oona laga suubiyo toortooshinkan hadda soo baxay oo waaweynkiina oo makiinto iswataan inankaasna bis aan oo dhiman. Foornadan kale waxay u baahan tahay haddana oon dhaqaaq oo weyn ah shaqaalaha inaan haddana aniga waxaan ka ahay horta milkiilaha khaaska eh waa Muuse Cumar Shikri. Anigana waxaan ahay shaqaalaha khaaska eh oo foornada oon ka shaqeeyo. Haddana waxaan kariyaa gaar ahaan xawlada oon kariya. Waxaan ku daraa sisin, loos, subag. Marmar adi iyadoo cadooy aan kariyaay, marna waxaan kariyaa iyadoon oon cadooy kaliya adiga oon subag oo waxba ay ku jirin. Wax badan oon kala kulmi waa jiraan adiga weliba qaar ahaan kuleel adiga zaa'id maayne wax badan oo la kala kulmaayo male. Marmar tuuba saliida kugu soo faniinayso, wax lala kulmaayo ma jiraan, laakiin kuleelkaas waxaan een oo xabadkaani dhibaayo ma jiraan oo adiga kadib le caanana waxaas ka cabeynaa anuga. Xawlada marmarka ay gubanayso waxaa u wacan mar ay shaqaalaha ay ka mashquulaan ay qoriga meesha lee ku dhaxaan, laakiin iyada waxay u baahan tahay mar 24 sac la wareejiile. Hatana wareejina geedaas digsiga way ku dhegay, kansal ay noqonay iyadana, laakiin hatana qoriga oo waroonaad siin biri hal xaba ka halaamu waayo geedaas.
Ewelkii hore shaqa durduray ahayd, maasha Allah, alxamdulilah, shaqa durduray ahayd. Haddana maanta alxamdulilah rabbil caalamiin shukri, shaqa khaas muu kala socotaa, wax dhan dadkii kale biya kala xeeri. Marka alxamdulilah rabbil caalamiin shukri, shaqada waa socotaa koleeto. Xawlada kiilo waxaa la gadaa 36,000 aa la gadaa kiilada xawlada. Busudkana waxaa la gadaa mid 35,000 waa, mid 28,000 waa. Xawlada waxaa waaye mid cadeeyda 30,000 oo shilin waa, mid subagana 36,000 oo shilin waaye. Baafka waxaa ku jirta 26 kiilo baafka. Suma xawla waa 5,000 oo shilin, ruwac xawlna waa 10,000 oo shilin. Ay nus kiilo 18,000 oo shilin. Macaamiisha ya ke asalka hore waxaan geli jirnay 28,000 busudka. Hadda maadaama oo burka hoos qaali, 35,000 aan ka dhignay. Waxaa sabab waa yacni badeecadii aqaashi marka magaalada bad xirnay noqotay. Marka baqaarka sog oo wax soo iibinaysid waxaa lagu leeyahay badeecada kore u kacday, ilaa kuma darnaadee biya magaalada soo kala xiri, biyaha soo kala xiri, sidaas baa lagu leeyahay. Markaas darteed marka wixii oo badeecada baqaarka wixii qaal loogu soo qaaday raqiis ma gadi karnaa marka.
Marka dowlad ismaamulkan Hirshabelle waxaanu ka codsanaynaa in dadku waddooyin loo furo, ganacsigii la xoojiyo, dhaqaalihii maanta dadweynuhu waa liitaa, in dhaqaale kab loo sameeyo ayaanu ka codsanaynaa dowladda Hirshabelle. Waxaa sababay waddooyinkii oo xiran oo ay biyo xireen oo ganacsigii soo geli jiray magaaladu yaraaday. Sidaa darteed waxay noqotay raashinka qaar doonyin lagu keeno in kala wareejin loo soo sameeyo gaadiidka oo kuwii Xamarka keenay kuwo kale lagaga soo wareejiyo. Ganacsatadii marka waxay yidhaahdeen wixii waxay noogu imanayaan intay noogu iman jireen laba jibaarkeed, innagana markaa dadweynahan sii saarayna un baa yidhi wixii culays ah.
Mahad Muuse Mahadi, Mahad Arkey, warbaahinta City, magaalada Jowhar.